Siyaasiyiinteeda aan isbedelin oo hanka qaran iyo hanka qabiiltoonna aan lahayn, waxaanay ka warhayn oo aanay ogeyn inay waxaanay awooddooda ka baxsan tahay. Taangigaa maanta Laascanood laga raray, maalintii laga soo rarayay Gaalkacyo, Puntland waxba lagama weydiin, mana go'aamiso dadka halkaa degan ee qabiilka ah ee walaalaha ah ee wada dhashay ee la rabo in la daciifsado inay ka weyn tahay sheekada Ingiriis iyo gaalo iyo Xasan Sheekh iyo Muuse, inay ka weyn tahay dadka waxa ayse yihiin. Waxaanay ogeyn Puntland siyaasiyiinteeda iyo gaaladu haddii Laascaanood gacanta SNM ay gasho inaanay Garoowe iyo Gaalkacyo xor ahaanayn. Taa ma oga, laakiin shacabku way og yihiin. Dadka deegaanadaa degani waxay og yihiin tuulo iyaga ka mid a haddii la daciifsado dhammaantoodna in la daciifsanayo. That's way Puntland shaqada loo dirayaa waxa weeye waa wax awooddooda ka baxsan. Siyaasadda aan isbedelin ee Puntland xukunta ee hanka qaran iyo hanka qabiil midna aan lahayn ee ahayd in Laascaanood la sheegto, xildhibaanada loo xulo, Somaliland ay ka taliso, waxaa daliil u ah wuxuu ahaa ninka la dhahda Juxa oo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ahaa. Dagaalka oo bil socdaba wuxuu lahaa Somalilandna sii dayn mayso Sool iyo Sanaag, annaguna sii dayn mayno. Sabab baa la yidhi. Wuxuu yidhi labadayadaba iyadaan wax ku nahay inay qolona sheegato oo xildhibaanada u xusho, qolona ay maamusho, cashuurta ay ka qaadato iyo kaalmada gaalad base ku qaadato. Labadaas heshiis lagu ahaa. Deni baa madaxweyne ah, walow aan fursad siinayno oo aan ogaanayno waxa isbedelay haddii dib loo doortay, laakiin wuxuu ahaa shalay ninkii lahaa diyaaraddii Buuhda daawada geysay Somaliland bay ku xadgudubtay. Nafsu shay Deni huu Deni. Haddaad ka rajaysid khayr oo aad ka rajaysid isbedelna, dee Soomaalida horey umad waxay dhahdeen ninku hadduu seexdo oo soo tooso waa kiisii. Ninku hadduu seexdo oo tooso waa kiisii. Xasan baa maamul goboleedyada kuwo qurbaha jooga iyo gudaha jooga oo Xasan hor carari jiray baasaaka waxay qorayaan Xasan maamul goboleedyadii buu casumay oo Xasan goormo SSC aqoonsaday? Xasan SSC goormo aqoonsaday? Danaa laga gaadhayaa barnaamijyadan iyo ballanqaadyadan laga leeyahay. Waxaa la rabaa in dhingada looga dhigto dad kale, biriijyo khatara looga tallaabo. Already qayb ka midna waa looga tallaabay. Fiqi ninka la yidhaahdo Fiqi oo hadda anigu aan soo dhoweeyey, beersanka aan soo dhoweeyey ah oo labadii sixniyood ku hadla ayuu ahaa ninkii yidhi waan barbar taagannahay SSC, waan barbar taagannahay Awdal State, waan barbar taagannahay midnimada. Ninkaasi cid ma matalo, cidina ma dirsan. Luuqadda uu ku hadlo xiniyihiisaa siina ku hadlo. Haddaad xasuus u leedihiin oo siyaasadda la socoteen, wuxuu ahaa Gabre oo ahaa weliyilaahi mukaram oo Xasan u sujuudi jiray, u rukuuci jiray, ninkii yidhi corneyl Ethoobiyaana baa maanta doonaya aniga wax noo yeedhayo Xamar isagoo jooga. Ma jirin siyaasi Soomaaliyeed oo awooda inuu Gabre saa ula hadlo. Fiqi buu ahaa, ama 91 ha ku laabto ama wuxuu doona ha ahaado, waa nin awood u leh, courage u leh, wuxuu rabo inuu ku hadlo Fiqi. SSC baa la aqoonsaday, Firdhiyaa la soo dhoweeyey, golaha wadatashigaa la Fiqi cidina kuma wehelin. Wuu dadaalay Fiqi, wuuna mahadsan yahay. Hurdada ka toosa. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo uma socdo qaran Soomaaliyeed, waa agency, waa camiil shisheeyuhu ay ku adeeganayaan, waa warqada iyagu wax ku qorayaan wey. Naagta Ingiriiska abaa waxay ku tiri ma doonaysaa inaad waddankan sii xukuntid oo aanu lacag ku sii siino? Yes. Ka fogow waxa Somaliland loo yaqaan, anaga noo daa. Ha ka fogaado. Marka SSC dadna way leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaalana way leedahay, waxay uga baahan tahay baa iska yar. Soomaalina wuuba kala diray. Ninka garashadiisa, xigmadiisa iyo siyaasaddiisu ay siisay oo xasuusan waayey waxay Soomaaliya isu geysatay iyo meesha Soomaaliya kala joogto, ninka yidhi guddiga doorashadan qabt anigu magacaabaa Kismaayo iyo Baydhabo iyo Jawhar iyo Dhuusamareeb iyo Garowa wax ka dooranaya ya oo tayday tegaysaa. Maxamed Siyaad xitaa halkaa ma gaadhin moogta. Calaa ayati xaal, Xasan Sheekh ninka khayr ka rajaynayow, dhagaxa baad ag fadhidaa, ka akac dhagax. Qodobka iigu dambeeya, Puntland nimanka la yidhaaho iyo maamulka SSC, Maxaa ka dhexeeya? Miyay iskhilaafsan yihiin? Ma heshiis bay yihiin? Miyay ishayaan? Miyaa la isu isticmaalayaa? Aragtidayda anigu intaan ka qabo, hore dhowr goor hore waan ku celiyey, haddeerna waan ku celinayaa. Puntland maamulka loo yaqaanaa still, saad ka warhaysaan, 1998 markii la dhisayay waa shan gobol iyo wuxuu ahaa degmada Buuhoodle. Laba qodob baa aasaaskeedu ahaa, laba qodob baa base u ahaa Puntland la dhiso. Qodob wuxuu ahaa dadka halkaa degan in la mideeyo, maadaama dagaalkii sokeeye uu dhammaan waayey, reere isfidinaya oo infisaaliyiin ahoo waddanka inay kala gooyaana ay jiraan, dadka in la mideeyo, cudud ciidan oo midnimada dhuleed iyo dhalasho lagu ilaaliyo in loo sameeyo. Phase one bay ahayd. Nextina waxay ahayd in la raadiyo dowlad Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed. Labadaa qodob maba soo daahin. Qodobkii midnimada iyo ilaalinta waddanku, ninka la yidhaahdo, haddaad xasuus u leedihiin, Gadhabey iyo Axmed Raan maalinta SNM ay ku dilayso Abeesaley, meesha la yidhahdo Adhi Caddeeye area, second day seminar baa UNDP waxay ugu haysay Hargeysa taliyaha booliska ee Puntland iyo taliyaha iyo booliiska Somaliland. Si fiican u xasuusta. Maamulkaasi Cabdullaahi Yusufa aasaasay, Ilaahay ha u naxariisto, priority-ga wuxuu saaray second stepkii oo ahaa qarannimada Soomaaliya. Runtiina waa laga macaashay, qiimahay doontaba ha ku kacdo, waddadii la rababa ha loo maro, rajada Soomaaliya iyo in fiila Soomaaliya dib loo fadhiistana arrintaasi ka dhalatay, oo naf iyo maal iyo wakhtiba ay gelisay Puntland. Ciidankii la odhan jiray Daraawiishta Puntland ee wargeyska Hargeysa kasoo baxee la odhan jiray Jamhuuriya uu qori jiray, ciidanka keliyahee maanta Soomaaliyeed ee 24 saac dagaalami kara waa Daraawiishta Cabdullaahi Yuusuf ee Puntland. Ciidankaasi koonfur baa loo raray, waxaa ka soo noqdana waaba iska yaraayeen. Intaa wixii ka dambeysay, SNM oo adeegsanaysa calooshood u shaqaystayaal, kuwa dhintay Ilaahay naarta ha ku fogeeyo, inta noolna Ilaahay dunida ha ku ceebeeyo, aakhirana naarta ha u kaydiye, qiimo badan bay ku bixisay inay Laascaanood yimaadaan. Wayna yimaadeen. Markay yimaadeen, mukhaabaraadkoodu toos waxay uga howlgaleen oo xafiisa ugu yeesheen Garoowe iyo Puntland, waxayna handargareeyeen halkaa nimankii ka talinayay, marka laga reebo labadii oday ee hadda dhintay ee askarta ahaa, Ilaahay u naxariisto, Cadde Muuse iyo Cabdulaahi Yuusuf. Still maanta oo aynu joogno shaqadoodu waa ay socotaa, mar way daciiftaa, mar kor bay aadaa, mar hoos bay aadaa. Waxa nimankaas ay ka shaqaynayaan siyaasiyiinta ah keliya ma aha Majeerteen, waxaa qayb ka ah Dhulbahante. Bal nimankii isku xidhayey ee labada dhan ba yaqaanay ee hawshan ka shaqaynayay Dhulbahante ahaayeen. Nimanka aan dhiiri gelinayn ee dhowr joor oo ay isku diyey ninkii la odhan jiray Cabdiweligaas inuu gacan qaado mar walba xagaldaacinayay iyagay ahaayeen. Ka soo gudub, maanta muddadii Laascaanood la haystay wixii dil ka dhacayay oo haldoorka la dilayay waad ogeydeen. Garoowe nimankii fadhiyey haddii ay damiir leeyihiin ama wuxuun diina oo ay damqanayaan, sidaa uma duloobeen. Waxaa dhiig isdabayaal marbay dayi lahaayeen. Waxay darajo kuu sheegayaan waa daleel madhan. Niman buu diyaarsaday inay dana ku gaadhaan, ama xildhibaan ha kuu sheegteen ama wasiir ha kuu sheegteen, Garoowe ha joogeen ama Hargeysa ha joogeen, qiimo kama laha. Maanta waxaad ogeydeen baa dhacay, qiimaha aad garanaysaan baa baxay, naf iyo maalka aa ogtihiin baa burburay. 2 sano oo kumeel gaadh ah bay SSC ku jirtaa. Labadaas sano oo kumeel gaadhka ah lagama bixin Puntland still, waad ka warhaysaan. Walow anigu aan jeclaa in laga baxo oo laga guuro, still lagama bixin. Waxaa socdaa ma khiyaana mise waa daacadnimo? Wakhtigaa sheegi doonaa. Labada sano ee ay ku jirto maanta SSC Waa 2 sano oo test ah oo adag. Waa 2 sano ay tijaabo ku jiraan gobonnimadooda iyo say isu deberaan, say isu maamulaan oo maamulkooda uu u hirgalo, say khamriga iyo daroogada isaga qabtaan, say ula shaqeeyaan madaxda ay doorteen difaac ahaan, walow ay gacan heleen helnimo, maanta waa keligood, say isugu filnaadaan xuduudahooda dhuleed iyo deegaanadooda, siday u sugtaan midnimadooda, siday u xejistaan. Ma ismaamuli karaan mise isma maamuli karaan? Ma isku filan yihiin mise iskuma filla? Inay maamul ma istaahilaan inay ahaadaan? Gaaladaa eegaysa, muslimiinta Soomaaliyeed baa eegaysa, Puntland shacab iyo xukuumad baa eegaya, kuwa Puntland hadda u shaqaynaya ee ka tirsan baa eegaya, SNM baa isha ku haysa oo rajaynaysa maxay? Inay laaluushto, inay iibsato, inay kiraysato. Ilaa haddaba kuwa u kiraysana. Testiga ay ku jiraan 2da sano ah baa warrami doona mawaaqifta iyo mabaadida ay aaminsan yihiin oo ay u dhinteen, say u ilaashadaan, say uga run sheegaan. 2da sano maalintay dhammaato, waxaa khasaba in shir la isugu yimaado, shirkaasna laga akhriya natiijada labadii sano. Natiijada shirkaa ka soo baxda iyo isgoolka 2da sano lagu jiraana go'aamin doonta jihada loo dhaqaaqayo. Inta ka horraysa dhagar baa socota, jallaafaa socota, daacadnimaa socota, isu qosol baa socda, isu khuurin baa socota. Cadow iyo nacabna waxay ka midaysan yihiin cadowga gudaha oo Xasan uu ugu horeeyo SSC oo Itoobiya ay ku xigto. Waxay rumaysan yihiin never ever inaan la aqbalin halka maamulka jira. Waxaa fekerkaa qaba Hargeysa oo ay u tahay geeri waxay 30-ka sano sheeganaysay halkaa inuu maamul ka hirgalo, geeri aan soo laabasho lahayn. Iyo maxay nimankii siyaasiyiinta ahaa ee Garowa joogay ee hanka qaran iyo hanka qabiiltoonna aan lahayn, oo rajadoodu ay ahayd inay xildhibaanada u xulaan, kuwaasoo warwarka ugu badana maanta hayaa uu yahay xildhibaanada soo socda ayaa xuli doona. Waa garateen soma? Intaasoo dhan marka laga yimaado, waxaan anigu ku gabagabeynayaa talo. Taladuna waxay ku socotaa dhulkii Puntland loo bixiyey dadka deggan. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya dagaal sokeeyay gelaysaa oo aan hore loo arag. Waxaa fogaatay dowladdii la odhan jiray Soomaaliya. Dagaalkaa sokeeya wuxuu idinka baahan yahay inaa u diyaargarowdaan. Dagaalkaa sokeeya wuxuu u baahan yahay inaydaan majarihiisa u dhiibin oo aydaan masiirkiina ku hadlaynin siyaasi ah oo raqiis ah, ama Laascanood ha joogo, ama Garoowe ha joogo, ama Badhan ha joogo, ama Gaalkacyo ha joogo, ama Xamar ha joogo. Idinma lihi cid ku duula. Dadka Soomaaliyeed nabad kula noolaada. Soomaaliya uma baahan inay isdisho, laakiin duulaanka socdaa idinku socdaa, idinku midaa waddan maaha. Horaan idinku sheegay ujeeddada SNM ay leedahay oo ay yoocada ugu socotaa hadaf kale maaha. Waddada Garoowe iyo Gaalkacyo xidhiidhsa inay jaraan buu qorshahoodu ahaa, kadibna Garoowe iyo Gaalkacyo ay doonaysu raacaan. Waxaad la socotaan hadda Muqdisho waxaa laga soo diray Mahad Salaad. Halka uu xabadda ka bilaabaya fersti waa Galmudug. Waa qorshe dhammaystiran weeyaan. Nimankan nabadda iyo cadaaladda iyo isla xisaabtanka iyo istiqraarka iyo deganaanta iyo xishoodka intaasaa dhibta. Waa tiimka Unukala Group ee maanta talada Soomaaliya haya.
Waa tiimka Unukaala Group oo Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka u yahay. Waxaan idiin sheegayaa, attention, dhulka Ilaahay uu idinku abuuray si aad nabad iyo xarago ugu noolaataan, u diyaar garooba dhagarta idinku soo fool leh oo jihooyinka badan ah. Nin siyaasi ah warkiisa ha dhegaysanina. Nin siyaasi oo raqiis ah oo gebigiisuba ay ku xidhan tahay wiilkiisa oo xil loo dhiibo ama isaga oo xil loo dhiibo berrina laga qaato. Adduunka waxaynu joognaa xil lagu bedelanaya shakhsiyaddii qofka. Aniga maanta marka xil Xasan Sheekh ii dhiibo ama uu Deni ii dhiibo oo aan addoon u noqdo oo berri la ibaaciyo, maxaa imeedha? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ina sugo oo uu ina garansiiyo sharafta iyo shakhsiyaddu qiimaha ay inoo leedahay. Yaan loo gumoobin wax la cuno. Waxaa u gumowday Laascaanood wax la cuno. Dadka waxaa gunta looga dhigay, waxaa wixii Laascaanood dhacay ay ugu dhaceen. Dadkii waxaa loo halaagoo loo ciqaabay, waxa sariirta loo saaran yahay waxa weeye waa nin gacanta dhiibtay ee wax loo saaray. Waadna ogaateen qiimaha ay ku kacday. Soomaali waxaan u rajaynayaa nabad. Waxaan u rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhiiggooda kala badbaadiyo, innagoo og dunidu maanta meesha ay ku socoto iyo halka ay marayso. In maanta la yidhahda sayladihii baa waxaa laga leeyahay gaadhigii Toyotaha ahaa oo Soomaaliya isu iibsanayso, waa policy siyaasadeed oo ay dacminayaan shisheeyuhu, Unukaala Groupna ay ku shaqaynayaan. Taas weeye. Nimanka la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaqee Habar Jecle, aniga Isaaq baad nacabteen, waxaan rabnaan u sheego anigu inaan idin nabcaado oo inaa Isaaq tihiin ama Habar Jeclo aad tihiin inaan idin nabcaado waa ahlu naarnimo. Ilaahay baan caloosheeda ka warhaya waxa ku jira. Wax badan baan idin caawiyey oo aan runta idiin sheegay anigu. Waxaana u mahad celinayaa dhammaan wiilasha dhallinyarada ah ee Garaad Maxamed Deeq uu ugu horeeyo, ee taariikhda wax ka bartay, waaqica wax ka bartay, oo maanta cadaaladda iyo nabadda iyo dadnimada ku hagaya Habar Jeclo. Wax Somaliland la yidhaahdo magacaa in la isticmaalaa ceeb weeye. Somaliland waa dhulkii Soomaalida. Waxaan idin dhegaysiinayaa example yar, wax yar. Dadka waxa akhlaaq looga dhigay oo mabaadi looga dhigay oo ay ku shaqaynayaan, wax yar dhegaysta, please.
SNM maxay ka taagan tahay? Ma xagga khawaasta waxa weeyaan sayidunaa wa nabiyunaa Maxamed. Maxamed Siyaad Barre magaciisa marka la gaabiyo, M abbreviated laga dhigo, MASABA, wuxuu noqonayaa masiibo. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Waad ka xanaaqaysaa. Aabbahay Sheekh Ibraahim Xusaaye 135 buu ahaa markuu hooyaday guursaday. Waayo aniga waxay PhD na waxay iiga dheer gaashaano saro booliiskaa baan ahay. Markaa taasi u yidhi maalin ku geeska halkan waa maalin farxad weyn. Markii aan soo galay heelaa socotay, calayow ha dhicin, hee kumayaal dhintiyo kuma dhaawacaan kaa dhadhaminaya. Anigoo xujaalaha 13 qof oo reer xujaalabaa igaga maqan. Aniguna dee Ilaahubaa iga soo nabad saaray, waa meesha waa jooga. Halka laga sheekaynaya waa halkee? Horta waxaan aad ugu faraxsanahay, garanba maysaan idinku calanka Soomaaliya iyo Muqdisho iyo waxaa ma garanaysaan, soo maaha? Idinku SNM iyo waxanaad ku garaadsateen. SNM maxay ka taagan tahay? Ma xagga khawaasta waxa weeyaan sayidunaa wa nabiyunaa Maxamed. Wadaan garanayna ha. Marka la eego, markaanu xaggaa joognay, Maxamed Siyaad Barre magaciisa marka la gaabiyo, M abbreviated laga dhigo, MASABA, wuxuu noqonayaa masiibo. Marka horta waxaas haysaray waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay.
Okay, akhlaaqda iyo mabaadida halkaa taalla ee Habar Jecelo asaasiyaadka u ah oo ay ka duulayaan waa taas weeyaan. Waa wax u baahan dadka in laga maydho, waana wax u baahan waxooda waxgartaa inay ka toobad keenaan.
Waxayna u baahan yihiin inay ku soo noqdaan Soomaalinimada, derisnimada, muslimnimada, taas oo asal ah. Hadday nabad doonayaan, waa inay ka tanaasulaan mabda'a nooca ku dhisan oo ciilku uu bayska u yahay, oo cuqdadu ay asaasiyaadka u tahay, oo waxa ka dhashaa uu yahay nacayb, isdil iyo adduun iyo aakhiraseeg. Taa hadday ka tanaasulaan, waa dad aynu ehelnahay. Ma aynaan dooran inagu deris inaynu ahaano. Ilaahay baa meesheena ku wada abuuray. Waa suurtagal nabad iyo derisnimo, laakiin nin kasta oo SSC ah oo inta nimankaasi mabaadida ay aaminsan yihiin ku fekeraya in Habar Jeclo ay nabad iyo wadahadal suurtagal ka tahay, habeen ma uusan jirin. Hadalkaa meel ku qorta. Waa laga yaabaa anigu saaxada Facebooka inaan yaraysto, maxaa yeelay always waxaan ku celceliyaa waxaan hore u idhi. Marka macnaa ma samaynayso ku celcelintu, laakiin hadalkaa meel ku qorta, hadalkaa meel ku qorta. Oo dhulka loo yaqaano Dudcaraale oo wax badan aan ka sheekeeyey oo layga sheegay in loo ballansanyay bacda Ramadaanna, waxaan rabaa inay fariintaydu gaadho. Duudcaraale wuxuu idinku anfacayaa inuu ceelal ahaado oo geelasha iyo adhyuhuba ay idinka cabbaan, oo aydan kala sheegan, oo aydan isku dilin, oo aad nabad ku wada noolaataan. Inta magaalada ana magaalada aa ka rartaan. Soomaaliya waxay ku noqonaysaa casri jaahiligii, ninka xoolole uun baana noolaan doonaa. Saa darteed dhulka sii dhimanaya inaad badbaadsataan nabaddiinnaa ku jirtaa, nabaddiinnaa ku jirtaa. Waxaan kaga baxayaa khayr iyo nabad baan rajaynayaa. Soomaali guul baan u rajaynayaa, muwaafaqo iyo isjacayl baan u rajaynayaa. Caloosha iyo cuqdadaha waxa Ilaahay kaga jira Ilaahay inuu ka saraan u rajaynayaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa, khaasatan saaxiibkay Maxamed Yuusuf iyo dhammaan ehlu sharafka Araweeladayo. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.